Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Ciidamada difaaca Puntland oo cagta mariyay saldhigyada kooxda Daacish ay kaga sugnayd buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Godadkii ayay ku daateen ciidamada difaaca Puntland, halkaana waxay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabela oo ka tirsan kooxda Daacish. Meydadka kooxda Daacish oo daadsan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Duqeyn cirya dhul oo ku soconaysa kooxda Daacish meelaha ay ka harsan tahay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Puntland oo ciidamadii ugu tira badnaa abidgelisay furimaha hore ee dagaalka iyo saraakiisha ciidamada difaaca Puntland oo soo bandhigay fadhiisamada laga qabsaday kooxda Daacish iyo hub aad tira badan oo ciidamada difaaca Puntland ay gacanta kaga dhigeen kooxda Daacish. Soconayaan howlgallada iyo khasaaraha loo geystay kooxda Daacish ayaan warbixintan ku dul istaagi doonaa. Gobolka Shabeellaha Dhexe, ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ayaa dhammaan la wareegay deegaanadii kooxda Al-Shabaab ay soo gashay iyo sidoo kale meydadkii ugu tira badnaa oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo lagu dilay dagaaladii ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe oo ciidamada dowladda Soomaaliya iyo dadka deegaanka ay kusoo bandhigeen gobolka Shabeellaha Dhexe howlgallo culus oo halkaa ka soconaya, duqeyn diyaaradaha dagaalku ay la beegsanayaan kooxda Al-Shabaab meelaha ay ka sugan tahay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaan warbixinteenan ku dul istaagi doonaa. Muuqaalkan like, bartan YouTube subscribe saar, kamid oo dadka aadka u tira badan ee warbixinadeenan sida joogtada ah halkan ugala socda. Aynu ku bilaabano qodobada ugu horeeya. Ciidamada difaaca Puntland ayaa cagta mariyay fadhiisimo kooxda Daacish ay kaga harsan tahay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wararkaanu ka helna buraha Calmiskaad ee gobolka Bari waxay sheegayaan in ciidamada difaaca Puntland weerar dhowr jaha ay ku ekeeyeen kooxda Daacish meelaha ay kaga harsan tahay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Ciidanka difaaca Puntland ayaa weerar dhowr jaha waxay ku ekeeyeen kooxda Daacish meelaha ay kaga saarsan tahay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, waxaana halkaasi ay weerar dhowr jaha ku qaadeen geesiyaasha Puntland argixisadu meelaha ay kaga sugnayd buraha. Saraakiisha ciidamada difaaca Puntland hogaaminaysa ayaa goordhow warbaahinta waxay dulgayeen deegaanada laga qabsaday kooxda Daacish, halkaasi kusoo bandhigay hub aad tiro badan iyo meydad tirabeela oo ka tirsan kooxda Daacish oo halkaas lagu dilay. Waxaana saraakiisha ciidamada difaaca Puntland warbaahinta ay dulgayeen deegaanada laga qabsaday kooxdaasi. Deegaanadii ciidamadu hore ay ula wareegeen ayay ka ruqaansadeen, waxaana cagta ay mariyeen dhowr saldhig oo kooxdu ay kaga sugnayd deegaan hoostaga Qurac iyo Damdamaale oo ciidamada difaaca Puntland hore ay ula wareegeen. Saraakiisha ciidamada difaaca Puntland hogaaminaysa waxay sheegeen in 35 ka tirsan kooxda Daacish oo ajaanib iyo Soomaali iskugu jiray halkaasi ay ku dileen, waxaanay sheegeen halkaasi uu ka soconayo howlgalkii ugu cuslaa. Afhayeen u hadlay ciidamada difaaca Puntland oo warbaahinta kula hadlay furimaha hore dagaalka waxa uu shaaca ka qaaday in kooxda Daacish halkaasi cashar rameylawaan ay ugu dhigeen, isagoo shaaca ka qaaday in kooxdaasi khasaare lixaad leh ay u geysteen. Waxa uu sheegay sarkaalka sare ee ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo warbaahinta dulgayay deegaanada la qabsay kooxda Daacish in laba saldhig oo kooxdu halka ay ku lahayd ayna ku dhuumaan jirtay aan ciidamada difaaca Puntland ay la wareegeen oo ay ka faramuroojiyeen kooxdaasi. Waxaanu ku qaadnay howlgalkii ugu cuslaa oo dhowr jaha, innagoo cagta marinay dhammaan saldhigyadii kooxda Daacish ay kaga sugnayd duleedka deegaanka loo yaqaano Damdamaale iyo Qurac iyo weliba deegaano kale oo hoostaga, waxaana halkaa ku dilay dhowr iyo 30 ka tirsan kooxdaasi oo ajaanib ee Soomaali iskugu jira, ayuu yidhi sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo warbaahinta kula hadlayay jiidda hore ee howlgalku ka soconayo. Jalaal Maxamed Siciid Xirsi Morgan oo ahaa saraakiisha ciidamada difaaca Puntland hogaaminaysa iyo weliba Muumin Cabdi Shire, taliyaha ciidamada booliiska Puntland, taliyaha ciidamada BNBF iyo taliyaha ciidamada daraawiishta Puntland oo furimaha hore ee dagaalka hogaaminaya, waxay sheegeen in dhowaan kooxdaasi lasoo gabagabayn doono, howlgalkaana lasoo afjarayo. 75% kooxda Daacish waa laga qabsaday meelihii hore ee u xukumaysay, waxaana dhul tiradiisu ay gaarayso 270 kor u dhaafaya ayaa laga qabsaday kilomitir. Dhammaan deegaanadana waxaa hadda ammaanka sugaya ciidamada difaaca Puntland. Geesiyaasha Puntland marnaba aan gabanaya howlgal culus halkaa ka wada, iyadoo diyaaradaha dagaalka Maraykanka iyo Imaaraadka Carabtuna ay isu dabamarayaan maleeshiyaadka kooxda Daacish meelaha ay kaga saabsan tahay buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Diyaaradaha Imaaraadka Carabta waxay si isdaba jooga ula beegsanayaan kooxdaasi, waxaana dhammaan la burburiyey fadhiisimadii kooxda ay ku lahayd buraha Calmiskaad, iyada oo lasoo bandhigay guryo ay deganaayeen horjoogayaasha kooxdaasi oo jiifka iyo weliba alaabaha kale ee muhiimka ay u yaaleen. Ciidanka difaaca Puntland halkaasi waxay kusoo bandhigeen alaabo la yaab leh oo horjoogayaashaas ay isticmaalayeen iyo weliba meel xafiisya u ahaa oo god dhulka hoostiisa ah, halkaasoo warbaahinta ay dulgayeen saraakiisha ciidamada difaaca Puntland.
Waxaan ballan qaadnay shacabka reer Puntland inaan meel magaca leh inaan kaga saari doono argagixisada guriga waa dhulka lagu soo halowday. Meel kastoo ay gashaa waa ka dabagelaynaa. Annaga hadday dad naga galaan iyo hadday meel naga galaan, annaga waa guryahayagii, godka iyo guriga hooyada. Waxaan sugi doonaa hayadooda oo dhammaystirno. Maanta guul iyo gobonnimaan ka joognaa, waxaana ballan ku qaadnay qaadaynaa inaan guulaysanaynaa. Guriga hooyadeen iyo dadkay galaan waanu iskaamin annaga, godadkay galaan sida guriga hooyadeen baan waayo dhulkaan leenahay lahaan.
Anadaasi waa laga nadiifiyey, waxaana horjoogaha kooxdaasi ugu sareeyay iyo maleeshiyaad kale la sheegayeen cagooda wax kaga baxseen kadib markii ciidamada difaaca Puntland howlgal ciriya dhula halkaasi ay ka bilaabeen. Dhammaan warshadihii u sameynayay qaraxyada iyo weliba horjoogayaashii halkaasi farsameynayay ayaa dhegta dhiiga loo daray oo diyaaradaha Maraykanka iyo Imaaraadka Carabta halkaasi ay ku burburiyeen. Kooxda Daacish waxaa soo gaadhay jabkii ugu weynaa, iyada oo khasaare lixaad leh saacad iyo sikin kasta uu soo gaadhayo. Ciidamada difaaca Puntland ay kusii siqayaan buraha Calmiskaad Ee gobolka Bari. Tan iyo intii howlgalka uu bilowday, waxaa kooxdaasi laga nadiifiyey deegaano badan oo ku yaala gobolka bilowday gobolka Bari. Waxaa kooxda Daacish laga nadiifiyey deegaano badan oo ku yaala buraha Calmiskaad ee gobolka Bari, iyadoo kooxdaasi laga dilay horjoogayaal iyo maleeshiyaad tirabeel oo ka tirsan kooxda Daacish. Shacabka Puntland qoryaha ayay qaateen, waxayna sheegeen inay ka barbar dagaalamayaan ciidamada difaaca Puntland. Shacab badan oo ka tirsan Puntland ayaa qoryahooda qaatay, gaar ahaan kuwa ku nool gobolka Bari, iyagoo jiida hore ee dagaalka booqday, waxayna sheegeen in dagaaladaasi ay ka qayb qaadanayaan. Shacabkan ku nool gobolka Bari waxay sheegeen in kooxda Daacish ay ku sugnayd buraha Calmiskaad in dhibaato xooggan ay ku hayeen dadka shacabka, iyagoo sheegay in deegaanadaasi ay aada u kala yaqaanaan, ciidamada Puntland ay ka barbar dagaalamayaan. Shacabkan oo warbaahinta kula hadlay iyagoo wato qorigooda kuna jeeran qaaran ayaa waxay sheegeen in dhammaan deegaanadaasi ay kala yaqaanaan, sheegeen in ciidamada difaaca Puntland ay horkacayaan kooxdaasna deegaanadaasi laga nadiifinayo. Culimada Puntlandna waxay sheegeen in ay si weyn uga qayb qaadanayaan. Culimada Puntlandna waxay shacabka Puntland ugu baaqeen inay ka qayb qaataan dagaal ka soconaya buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Culimada Puntland oo kala hadlay masaajida magaalada Garowe iyo Boosaaso waxay sheegeen in loo baahan yahay in dagaalka laga qayb qaato oo kooxda Daacish la midoobo, deegaanada ay kusoo duushayna laga saaro, iyagoo sheegay inay waajib ku tahay in dadka Puntland iyo dhammaan dadka Soomaaliyeedba dagaalkaasi laga qayb Daacish. Weerar dhowr jaha ayay ciidamada difaaca Puntland ku ekeeyeen deegaanada buraha Calmiskaad, gaar ahaan deegaanada kala ah Dhasaq, Damdabaale iyo Qurac oo ku yaala gobolka Bari, gaar ahaan buraha Calmiskaad, halkaas oo kooxda Daacish ay ku dhumaleysanayeen. Weerarkan culus ee ciidamada difaaca Puntland ay ku qaadeen ayay kula wareegeen deegaanadaasi, waxaana halkaasi ay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad trabeela oo ka tirsan kooxda Daacish. Ciidanka difaaca Puntland ayaa halkaasi waxa ay ku soo bandhigeen meydadkii ugu tira badnaa oo ka tirsan kooxda Daacish oo lagu dilay howlgalka culus ee halkaasi ka soconaya. Ciidamada difaaca Puntland ay ku dileen, waxaana halkaasi warbaahinta ay ugu soo bandhigeen meydad trabeela oo ka tirsan kooxdaasi oo ajaanib iyo Soomaali iskugu jira iyo sideed horjoogo bandhigeen iyo weliba maleeshiya trabeela oo ciidamada difaaca Puntland ay ku dileen dagaalka halkaasi ka soconaya.
Col yaa daraawiishta ciidamada Puntland maalahan ku cibaadaysanaya. Yaa oday waa kuwaa meel kasta waa yaalin meel kasta.
Ka fuliyeen deegaano hoostaga Toga Jacayl oo uu ka mid yahay deegaanka Damdamaale, Qurac iyo Dhasaq oo dhammaantood qarka u saaran deegaanka lagu magacaabo Haraariyo oo hoostaga Toga Jacayl oo ka tirsan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Wararka ka imaanaya gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in duqeyn xoogan lala beegsanayo meel ay ku sugan yihiin xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararkaanu ku helno deegaan hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan oo ay ku dhuumaaleysanayaan kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegaya in diyaaradaha dagaalka Maraykanku halkaasi gantaalo lixaad leh ay la beegsanayaan, iyadoo la sheegaya khasaarihii ugu tira badnaa halkaasi kooxda Al-Shabaab inuu kasoo gaaray. Horjoogayaal iyo maleeshiyaad Trabeela oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa la sheegaya halkaasi inay ku naf waayeen, iyadoo duqeyntan ilaa shan gooba diyaaradaha Maraykanku ay la beegsadeen. Al-Shabaab oo lagu jebiyey dagaalada ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxay isku urureen deegaan hoostaga degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan, iyadoo diyaaradaha dagaalka Maraykankuna halkaasi gantaale lixaad leh ay kula beegsadeen.